Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Nolosha Wacan oo aad ka daawataan New Africa TV Somali. Barnaamijkan oo aynu idiin soo gudbino ayaa waxaynu ku falanqeynaa, sida ka muuqata magaciisaba, nolosha wacan iyo sida Soomaalida ay ugu noolaan karaan nolosha iyada ah. Waxaa isweydiin mudan oo xilliyada qaar barnaamijka aynu isku weydiinaa, hadda xilligan aynu joogno nolosha Soomaalida ay ku nool yihiin, kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, nolol wacan ma ku nool yihiin, iyo waxyaabo kaloo la xiriira nolosha wacan. Maxaa caqabada oo ka hortaagan Soomaalida inay ku noolaadaan? Sideese suuragal ku noqon kartaa? Wadooyinka loo mari lahaa iyo waxyaabo badan oo lamid ah arrimahaas ayaynu ka hadalnaa toddobaadkan barnaamijka. Waxaa igu martay oo igala qaybgalaya mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Aan idin baro marka hore walaalkay Maxamed Cusmaan Cali Axmed oo ku magac dheer Maxamed Mucjiso oo barnaamijkan martiga. Mucjiso, marka hore kusoo dhawo New Africa TV.
Waan dhawahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adiga iyo baxdaadaba, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale aad u mahadsan tahay. Toddobaadkan barnaamijkada igu martiya, waxaynu barnaamijkan ku baadigoobnaa nolol wacan. Dabcan marba qodob mucayan ayaynu ka hadalnaa. Toddobaadkan waxaan rabaa inaynu wax ka nidhaahno, inkastoo dhalinyaro aad tahayo waayo badan oo hore ay kusoo dhaafeen, haddana aqoon-yahanada waxaa la yidhahdaa waayo badan oo aysan nooleen ayay haddana ka warqabaan oo xog badan ka hayaan. Soomaaliya burburkii 91-kii wixii ka dambeeyey xaalad waxay iska gashay noloshu cariiri ay iska tahay. Waxaan u sabab ahaa markii dowladda ay burtay in dagaallo ay dhaceen sokeeye oo laisku diriiray qabiil qabiil iyo waxyaaba noocaas oo kale. Waxaan rabaa inaan focus ku saarna barnaamijkeena saameynta dagaalada sokeeye ay ku yeesheen nolosha wacan ee Soomaalida. Haddaba marka hore dagaaladaasi ka dhacay dalka Soomaaliya iyo saameynta bulshada si guud ay ku yeesheen haddaa nooga waranto.
Waa mahadsan tahay, Cabdikaamil. Saameynta ay ku yeesheen dagaalada bulshada Soomaaliyeed hal iyo laba ma aha, wax maanta keli lasoo koobi karana ma aha.
Si fiican.
Laakiin haddii si yaroo kooban oo summary aan u sheegno, saddex ayaa ugu muhiimsanaa dhihi karnaa. Waa marka koowaade, gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay isdhexgalkii bulshada,
Si fiican.
Isu socodkii bulshada. Waxay noqotay qof walba qofkuu garanaya ama usra ahaan, family ahaan in lasoo baxay isugan oo keliya.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa haddii aad magaalo deganeed markuu burburka dhacay kadib, meeshaad deganeed inaad ka guurtay oo aad degtid meel familkaada ay u badan yihiin, si ammaankaaga iyo ammaanka ama nabadgelyadaada iyo nabadgelyada caruurtaada ama qoyskaada ay yani aada u heshid oo gaashaanbuur garab ku dhisan, garabka oo weliba garab yani isbahaysi caadi ah ma aha, waa isbahaysi reereed ama qabiilnimo.
Meel kale ka Si fiican.
Marka waxaad moodaa
In bulshada kala go'day.
Bulshada inay kala gooday oo ayna dhaxal siisay ama dagaaladiisku ayna dhaxal siiyeen in aan noqono maanta dad yacni qabiil un salka la wada galo. Waxaa laga yaabaa dadyowgii hore markii dibadda ama yani sida annaga haddaba halkaan wax ugu barano oo kale, bannaanka markay soo aadaan in magacooda oo koowaad iyo magaciisa saddexaan bis ah ka badan aanan is aqoonin.
Si fiican.
Laakiin waayadeennii dambe qofka markuu soo baxay, ani adiga markaa is soo raacin oo kale, waxaa laga yaabaa diyaaradda dhexdeeda inaan isku soo wareysano, aan idhaa, "Warheedha niyo waa kuu jeedaa magaaladaas waa ka timide, familkee tahay?" Si hadhow xaalad walba iyo wax walba igu soo kordhay aan yani muxuu ah adiga aan kugula kaashado. Arrintaas yani runtii waa arrin burburkii 91-kii In dhaxal siiyey, waana yani arrin virus ah runtii, dangerous ah.
In dhaxal siisay.
Haddii aan bulshada taas ayada laga wacyigelinin, ay khatarteeda muddo badan ay sii jiitami karto, waayo dal burburay oo micno ahaan u burburay oo yacni dhan kasta ka burburay, inkastoo hadda dabaqabad wanaagsan aan leenahay, alxamdulillah, Ilaahay galadiisa, oo ififaale aad iyo aad dunidoo dhanba Ha, dunidaba oo dhanba hadda indhaha si wanaagsan ay noogu hayso oo ay leedahay dee Soomaali si xowli ayay ku socotaa.
Dabadood la qabay.
Haddana waxaad moodaa laakiin majaalkaas asaga ama yacni dhinacaas iyada ah weli mas-uuliyiintii Soomaalida hogaaminaysa diiradda ma aanay saarin sidii looga shaqayn lahaa bulshada isdhexgalkeeda iyo Yacni in bulshada la isku milo yani weli kama aanay shaqaynin. Waa haddii taas laga shaqeeyana, waxaa dhalan lahayd wax walba in dadka ay u sinaadaan oo wixii yani siiro xumeynaya ama xumo u keenaya, tusaale ahaan waddanka, qof walba inuu ka dhidhiye in yani muxuu ahaa ama kala gago ama yani qof walba inuu meel xeendaabto uu ka fogaan lahaa sidaan aaminsanahay. Aan yani sii asteeya, tusaale ahaan adiga haddii xaafaddaad ku dhalatay aad ka timaadid oo xaafadda aniga aan deganahay timaadid oo aan halkaa isla noolaan in badan, hadhow waxaa muhiim ah xaafadda ani aan ku dhashay adiga inaad ka noqotid ama maayar ka noqotid ama yani aan dhaha gudoomiye xaafadda ka noqotid ama gobolkaas laftigiisa maayar ka noqotid, oo anigana aan ku qanco in yani muxuu ahaa ilaan waa isla soo wada ceeshnaya. Taa ayada ahaydna maalmahan waxaad moodaa si un in weli aanay u barax tireen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hadda kaftankaygaan ku darsaday, adiga xaafadda ku dhalatay waa su'aale saxafiyiinta laftirka marar qaar in la su'aalo waa iska mudan tahay.
Mararka qaar saxafiyiinta waxaa laga yaabaa inay xuduud leeno, reporterska laga yaabo in xaafad walba ay degan yihiin si ay war uga soo helaan caasimadda Muqdisho.
Muqdisho, okay. Dayib, marka adi Muqdisho aad ku dhalatay, maanta sidii iska caadiga waxaa kugu adkaanayso gobollada qaar oo kale inaad maayar ka noqotid. Weliba hadda dastuur oo haysanaaba oo inkastoo qabyo qoraal uu yahay, kumeel gaar uu yahay.
In qof walba deegaanka horeba uu madax ka noqon karo.
La.
Deegaankii loo soo doorto madax ka noqon Uusan ka noqon karin.
Uusan ka noqon karin. Deegaanku ka dhashay ayuu madax ka noqon karaa, maamuli karaa.
Unbuu maamuli Waa barnaamijkii 4.5 kii.
Ha, awood qaybsiga waaye. Taas laftigeeda waa wax ayna dhaxal siisay burburkii. Weliba maskax aad iyo aad u xeel dheer ayaa yacni nagula hoosgeliyey in yacni awood qaybsiga laga dhiga afar dhibic. Dunida ma jirto wax bar ah, mogtahay. Waxa aan dhahaya mar walba aan ku celcelinayo, bulshada dhaawac aad iyo aad u baaxad weyn ayaa loo gaarsiiyey ayay ka mid tahay insaan jira oo kaamil ah in la yidhaahdo nusaa tahay. Waad arki kartaa adiga ku qanci maysta marka dadkaas la dhahayo kaamilaa tahay inaad la degtid, ayagana uma arkaan sharaf inay kula degaan.
Ama maamushid.
Ha, sababtoo ah waa xaqay u leeyihiin, waa dad yani dalka iskale, waa dad yani muxuu ahaa warbaahin ahaan afka loo afduubtay, waa dad yani muxuu ahaa anaa kaa tiro badan oo kale loo waxeeyey. Sidaa darteed dhankaas ayada marka loo fiiriyey, cawaaqib xumo oo aad iyo aad noogu sii baahday ayuu dagaalkii sokeeyey dhankaas weliba bulshada inay isdhex gasha ah yani uu saameyn ayuu nagu sameeyey.
Waa tahay. Waxaan rabaa adaa ku watee waa kaa yar dhexgelaya. Barnaamijkan ah in bulshada kala go'do oo qof walba uu hoosta ka galo asigoo ta'miin ama insurance ka dhiganayo ama yacni Gabaad ka dhiganayo reerku ka dhashay.
Gabaad.
Arrin ku koobneeda Soomaalida deegaanadeeda qeybo ka mid a, sida burburka wuxuu ka soo bilowday caasimadda, dagaalka ugu horreeya ka dhacay markii dowladda burburisay ilaa wuu faafay. Ma waxay ku koobneed caasimadda iyo gobollada ku heeran oo keliya, mase Soomaaliya oo dhan way saameysay?
Cabdikaamirow, Soomaalida waa u liidiirkeed, meel aanay saameyn maanta lama arki karaa. Caasimadaha Soomaaliya mid mid u dul istaag: Xamar tag, ka bood Hargeysa tag, ka soo bood Kismaayo tag, caasimadda kale Baay Bakool Baydhaba tag, mid walba fiiri. Yacni magaalooyinka kuwa qaar waxaa loo qaybsan yahay yani triangle, kuwa qaar waxay u qaybsan yihiin mar u qaybsameen. Hadda waayadii dambe laftirkeeda nooca ma iska macquul waaye, waa lasoo dhexgalaya.
Dhexgalka.
Ha, taa isdhexgalkaas oo waan ugu imaan doonaa. Aan mar ayaan dhexdaas ah 2017-kii ayaan Soomaaliya aan tagay, daraaseer aan kusoo sameynayay, saddex qaybood oo aan daraasada ka sameeyey ayaan yani kusoo ogaaday in yani xoogoo laisu soo dhawaaday. Laakiin waxaan rabaa wixii ka horreeyey 2007-dii sidii lakala ahaa inaan dib u milicsano.
Si fiican.
Yacni magaalooyinka qaar aaday u kala xirreeyeen. Waxaa laga yaabaa marka aniga xaafadeyda aan soo aaday sidoo kale inaan ani adig kuu imaado, aan kusoo kaxeeyo. Meelaha qaar yacni dad kale ayaa intay yimaadeen ayaa dhaheen waxaa la sameynaya khad cagaaran. Weligaaba maqashay laba isla dhashay oo la kala celinayo oo yani muxuu ahaa Qad loo sameynayo?
Qad loo sameynayo.
Waa waxaan macquul noqonaynin.
Cajiib waay.
Wax yacni dagaalada sokeeye in dhaxla siinay ahayd. Magaalo walbana way leedahay. Ma aha caasimadda keliya ma aha, laakiin caasimadda waa bu'da ama nucleuska waxa loo yaqaan, waa udubka ummadda Soomaaliyeed. Haddii udubkii wax yar un lagu arka ama qalad yar laga arkana, dalkii oo dhan khalaas. Waayo bini aadamka meelaha ugu sharafta badan waxaa ka mid ah qalbiga. Qalbiga hadduu fasahaadana, jirkoo dhan uu fasahaaday. Tan waa lamid caasimadda ama astaanta Soomaalida waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa Xamar. Haddii dhibaatadii dhacday 91-kii, yacni sidaa ayada ah ee hore aan soo sheegnay ka dhacday, oo in dad qaar ay barakacaan, dadka qaar isu socon waayaan oo ay ka dhacday dalkii oo dhan, arrintaas way saamaysay, way saamaysay. Adigoo maanta reer Qurac ah, haddii aad degan tahay gobolka Maroodi Jeex, yani Somaliland haddaad degan tahay, waxaa laga yaabaa gobollada qaar oo kale inaad waxba ka noqon karin. Sidaasoo kale ma ka noqon kartid Bay Bakool, waxba kama noqon kartid. Bal waxaa laga yaabaa in yacni qofkii maanta ka yimaado Hargeysa markuu Xamar yimaado, luqadiisa darteed dadka qaar ay fiirfiiriyaan oo la tacajubaanba.
Si fiican.
Halka sidaasoo kale dadkii ka tagay Xamar haddii ay tagaan Bay iyo Bakool ama ay tagaan yani Hargeysa la fiirinayo.
Hargeysaba.
Markii horene dadka isku wada mida ahaayeenoo waa las dhexgala jirayo, yacni in las fiiriyo maba dhici jirinba. Qof walba waxaa la ogaani jiray un oo keliya gobolku ka yimid, lianna dunida oo dhan waxaa la yidhahda lahjadda way ka jirtaa. Waddanka aan ku nool oo kale tusaale ahaan intaasoo gobol oo kala gedisan oo leeyahay. Kii ka yimid galbeedka waddankan markuu hadlo, ninka halkan joogo waqooyiga joogo hore oo garanaa ninkan gobolkaas gobolkaas kusoo jeeda ayuu dhaxayaa. Annaga in yani saqaafadeenna ama yani aasaarta
Thaqaafada waxaa leedahay yani kuma xirno qabiil ay wax ku xirantahay deegaan ahaan.
Deegaanaday ku xirantahay, qabiil kuma xiran. Maanta waxaa laga yaabaa aniga adiga oo yani aan reer Qurac isla ahayn in la isku lahjada isku carab aan noqono, waa haddii aan isku bayaa iyo haddii aan isku Deegaan aan nahay oo marka lahjaadka waxaa keena deegaanka keena ee ma keenaan qoys, ma keenaan famil ahaan, ma keena 90%.
Deegaan.
Marka waxyaabaha kale oo maanta la dhihi karo dagaalkii sokeeye yacni bulshada saameyn ayuu u geystay waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada.
Si fiican.
Cabdikaamilow.
Okay, waxbarashada intaana gelin, qodobkaana rabaa inaan ka dhamaano marka hore, moogtahay. Tusaale ahaan waxaa ii sheegtay in oo dadkii bulshadii kala go'day, go'doon u yimid ilaa xad. Go'doonkaas yimid bulshadii saameyn ma ku yeeshay isdhexgalkii kale marka laga soo tago in bulshadii ay kala guursato, waxyaabaha asaasigu ay ku jirtaa kala guursiga oo kale, in la kala guursado ama la kala ganacsado ama waxyaabahaas oo kale, mase tamaaman ayuu u go'ay xiriirkii iyo isdhexgalkii ka dhexeeyay bulshadaas?
Maya, taas ayada ah weli bulshada ma ku kala goono, waa la kala guursadaa. Weliba kala guursiga Soomaalida qaarkood waxay u arkaan wax aada u wanaagsan, waayo markii Soomaalida isdagaashaba waxaa yani laisu guurin jiray gabdho si meesha sulxi ama heshiis oo ugu dhaco.
Soo dhaca.
Tusaale ahaan aniga adiga haddaan isdirirno, aniga intaasoo gabdhood waa inaan yani muxuu ahaa qoyskaaga aan u guuriyaa, adigana intaasoo kale qoyskayga aad u guurisaa. Marka ayada waxaa yaraanaya ilaan waan is ixtiraamaynaa.
Tolal noqonaya.
Tolal noqonaya. Aniga markaa ma
Waxaa jirtay mahmaaha jirtay ay dhihi jireen, meeshii dhiig ku daato xab ayaa lagu daadiyaa, yani markay ilmaha dhalanayaan Xabka la yirahdo.
Ha, si fiican. Suuragalna ma noqonayso seedigay ama seediga inaad u gacan qaadid. Waxaa yaraanaya marka dagaaladii iyo wixii in lis xeeriyo oo meesha is ogolaasho ay ka dhacda ayaa jiri jirtay. Sidaa darteed Soomaalida waxay ku dhegtaa waxyaabaha aasaartooda aad u wanaagsan ama waxyaabaha mar walba Soo jireenku ahaa Soomaalida Ayay ku dhegtaa.
ay ku dhigtaan. Waa dad taqliidiina.
Ha, waxa loo yaqaano asal raac.
Asal
taqliid. So saas rajayna af Soomaaliya inuu yahay asal raac. Waa dad yani meel ku dhag ah, jecel in yani soo waxyaabihii soo jireen ayaga ay u lahaayeen, sooyaalkoodii dalkii iyo dadka ay lahaayeen inay ku dheganaadaan way jecel yihiin. Laakiin wixii mushkilo keentay oo sidii haddii aan ka dhawaajina dagaalka uu keenay oo kale oo laga fursan waayo ama nafta gabaad looga dhigo waa iska goonigeeda. Laakiin weli lamama guurinin ama lagama suulin dhaqankii ahaa in la kala guursado.
Koys.
Way dhici kartaa yani dadyow si gooni ah isha inta lagu qabtay la yiri reerkaas ama sida oo yani taasna waa dulan waana khalad.
Dadyo maxadada
Dhowr jeerna yani waan ku celcelin, waa khalad, wax yani bini aadamka ku fiican ma aha. Waxaan rajaynayaa in hadda laftikeeda Soomaalida gudaha ama weliba dadka mas-uuliyiinta ah ama wasaarada ay qusayso oo kale yani wacyigelin dhammaystiran ay ka intay sameeyaan, la sameeyo waxa loo yaqaano tahjiin ama isdhexgal.
Waa tahay. Markaynu eegno Soomaalida, saa ka warqabno, asalkoodii waxay ahaayeen dad reer miyi ah ama Reer baadiye, okay.
Reer baadiye.
Waxay u deganaayeen qabiil qabiil, waxay ahaayeen dad reer guura ah haddana, oo maadaama reer miyi ay yihiin oo xoolo dhaqato ay yihiin, mar walba halkii roob lagu sheego ay u hayaami jireen. Arrintaas waxay tusaale u tahay in markii horeba Soomaalida naftirkeeda qaab go-go-naan ay u samaysnayd oo kutla kutla ah, group group ah. Marka taas ma la dhihi karaa waxay ka qayb qaadatay in markii dagaalada sokeeye ay dhacaanba isla markiiba qad cagaaran uu yimaado oo la kala go'o?
Cabdikaamil, oo sawir ahaan macquul oo ekaan kartaa, laakiin taa beddelkeeda ha iloobin waayadaa laftikeeda ee rimiyiga la ahaa Soomaalida mar walba way is ogolaayeen. Hees kow iyo waxaan malaynaya dhowr sideetamiyadii meelahaas la qaaday ayaa dad xoogoo kala fogaa ayaa xoogo haasaawo sameeyeen. Haasaawihii markay sameeyeen yani waxaa bilaabatay in yani heese iyo waxaas la isla qaado.
Markay meeshaas marayso, waxaan rabaa inaan u nasano barnaamijka si xiiso badan oo sii yeesho, daawadayaashana inoo sii sugaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii fasilka inuu bixi lahayn oo nasan lahayn. Waynu soo biicabayna, waynu isku soo laabanayna, halkaas aynu kasii wadi doonaa heesihii iyo barnaamijkii aynu ka hadlayna ayaynu halkaas kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijkeenii Nolosha Wacan ayaynu ku guda jirnaa. Saaxiibkii Mucjiso ayaa barnaamijka igala qaybgalaya qodob muhiima oo ku saabsan saameyntii dagaalada sokeeye ay ku yeesheen nolosha wacan ee bulshada Soomaaliyeed ayaynu ka hadlaynay. Waxay inoo joogtay adoo nooga sheekeynayo taariikhihii hore iyo Soomaalida si gaarana
iyo sidii isugu heesi jireen oo kale waayadaas oo kale. Marka waxaan soo xusuustay markaad i weydiisay waagii hore soo lagama yaabo reer miyaa lahaa gooni gooni ayaa loo deganaa. Taa ayaan kaga jawaab celiyay ahayd in yani taa laftikeeda dhaqan soo jireen ah oo wanaagsan oo in isku mid leeyahay caddaynayay ayaa inta badan lagu heesi jiray. Inkastoo heesahaas aniga aanan wax kasan oo markaan dhageystay kadib meelaha muhiimka intaa kasoo qaatay markii ugu dambaysan leedahay warheedha heestan jacaylka waxaa ku laran anti Siyaasaddaa ku jirta leedahay ayaa waxaan ka jeclaaday.
siyaasad kale ku jirta.
Gabadha waxay leedahay saca saca weesha uu dhalo sanka kala ma rooro sada kama jeclaystee.
Cajiib.
Sidaas baan ka dhiganayo isa suran waxaan nahay soka iyo walaalo ah micnaha.
Nagu luqan kartaa?
Dee horta codkayga dee yani aniga fanaan ma ahi, laakiin un haddii waxaa laga yaabaa hadda dad badan oo fanaaniin iska sheegtana way jiraan. Waa wax yar: saca weyshow dhala sanka kala ma rooro sada kama jeclaade, sidaas bayn ka dhiganayo isa suran waxaan nahay sokayo walaala.
Salaam.
Marka Waa mahadsantahay.
Codkaaga aad u macaan yahay, masha Allah.
Waxay ahayd sideetameeyadii dabcan. Marka meeshaas waxaad ka arkaysaa, Cabdikaamilow, in mar walba Dadka si kastoo u kala fog yihiin ama xooluhu hadba meeshii loo raray ay u kala fogaadaan oo daaqa lagu kala fogaado, haddana inay cirqi iyo sanji iyo soko la wada yahay marnaba niyaddooda kama suuli jirin.
Ha. Kama soo jirin.
Ha. Marka sidaas darteed lama dhihi karo way fududahay in dhaqsi wax walba loo dhanka iyo kala guurka iyo kala xeendaabashada iyo waxaas. Kala xeendaabashada marka la kala gala kadib guurka waa kala fogaanaya in la dhaho, yani wax fudud ma aha, way adkaanaysaa, waayo dhaqan soo jiraan waaye, awowka awow, abka ab.
Ha. Ha.
Maanta waxaa laga yaabaa aniga yacni in aan halkan intaan ka tago meel fog aan gabar ka doonto.
Okay.
Aniga la fiirin maayo qaabkayga iyo keliya shakhsiyaddeyda la fiirin maayo. Waxaa isha lagu godaya waxay tahay, war hedhe, horta nin dhaqanka soo ilaalin jiray miyaha ninkan familkiisa? Nin dhaqanka soo ilaalin jiray ma yahay familkiisa?
Miyahay?
Inta maanta Soomaalida ay mar walba isugu duubnaanayeen waxay tahay oo isugu duuban tahay dhaqanka ninkaan ma soo ilaalin jiray, ama quruc ahow ama qasac ahow. Maanta haddii dhaqanka Soomaalida aad kusoo ciyaari jirtay, waxaa laga yaabaa adiga dee waa un kuweyn adeertaa oo keliya.
Si fiican.
Laakiin haddii nin yani soomaalinimada ay ku weyn tahay oo dadka xeerin jiray oo dadka tixgelin jiray haddaad tahay, adaa la isku dagaalaya. Intaasna Soomaalida way ku fiican tahay.
Astaan iyo calaamada u ahayd ixtiraamka iyo
Astaan qofka Soomaalida lagu garanayaba waxay ahayd sooriyada iyo siduu dadku ula tacaamulo qofkan. Waayo maamaha dhahaysaa jirta, gabarna ma guursada, reerkeeda la guursadaa.
Okay.
Reerkeeda hadba siday kuula tacaamulaan. Taas laftigeeda aan ku darsay hadda ka hor sheekada sheekay dhashaa waxaa dhacday saddex gabdhood ayaa hadda ka hor u baxeen waxaa loo yaqaano hoorin ama hurin, hadba saa u taqaanid.
Si fiican. Si fiican.
Hoorin waxaa la dhahaa gabdhaha xoogoo markay xoogoo intay guurka yarada ahaan way baxaan oo ayna ahaa ay ku qanci waayaan kuwa agaarkooda degan.
Hayaan.
Hadda waxaa jira rag aan lagu qancaynin, moogtahay.
Si fiican.
Marka rag kale oo ka ina dhadheer ayay raadiyaan.
Ha. Si fiican.
Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah nin abwaan ah ka sheekeynaya ayaan yani kiliibkaas aad iyo aad aan ugu helay, waana sax, wax sax oo markii dambe dabagal intaa ku samayna soo ogaanay waaye.
Weeyaan ha.
Gabdhihii markay baxeen reeray u martiyeen, reerkay u martiyeen wiilal badanaa joogay. Odaygii wuxuu sameeyey gabdhihii ayuu u loogay. Loogitaan waa taqaanaa dabcan in xoolo laisu qalo oo yacni si walba cad iyo caano wax walba oo dadkaas soo martiya lagu qancin karo oo lagu marti soori karo ayuu ku marti sooray.
Caano cad iyo caano ku soo iyo ku qanciyay.
Marka waa tijaabo wuxuu u keenay hilib aad u kulul. Saddex gabdhood ay ahaayeen, intaasoo masaafo ahna way soo jareen.
Aad ay u baahnaayeen.
Haa, bes hilibkii way soo qabteen, gabaraa qabatay, war wuxuu kulula ay tiri. Mar labaadee soo qabatay, war wuxuu kulula, kamana naalne, kamana mana iska dhaafi karna, waana kulayl.
Haye.
Mid kale ayaa soo qabatay isagoo kulal, way isdhaadhaafisay, waana kulayl zaa'id ah, iyadoo yacni carab ku gedgedinaysa dhehaysa mar walba wayla laqday.
Haye. Kelmadna maysa dhihin.
Wax kale maanay dhihin.
Haye.
Gabadhii kale ee saddexaad waxay tiri, war heedhe, halkaa idinka qabo, faraha ka qaada.
Ya okay.
Ha idinka qaboobe, faraha ka qaada.
Qaad, haye.
Odayga wiilka dhalay intaasba waa dhegaysanaya, waana fiirinaya.
Ha.
Aqal hoori ama aqal heeri ama aqal Soomaali hadba saa u taqaanid ayuu ku jiraa, meel yaroo baqo ka fiirinaya gabdhaha tacaamulkooda iyo qaabka wax u samaynaya waxaas ilaan kala xulashada qayb ka mid ah waay.
Qayb ka mid ah waaye. Wuxuu rabaa inuu mid xusho.
Waxaa dhacday waxaa dhacday marka gabdhaha midda tiri yani muxuu ahaa, war waxa haddii ka yaalla faraha ka qaado, inaysan quruxdeeda zaa'id ahayn.
Oo dareema.
Waa laga qurux badnaa, iyadaa laga qurux badnaa dhanka quruxda marka la yidhaahdo.
Laga qurux badnaa. Dhanka qurux, haye.
Laakiin Soomaalida mar walba maxay tixgelin jirta? Dhaqanka soo maha?
Si fiican. Quruxda ma eegin, dhaqanku eegaya.
Gabdhaha yani itaal ahaan way iswada lahaayeen, laakiin quruxda yani Wejiga dadka inta badan tixgeliya, laakiin style ahaan iyo qaab sii jeed ahaan markaa la yidhaahdo, saddexdooda saddex, maasha Allah, saaxiibahayn ahayn. Waxaa dhacday in yani wiilkii meesha joogay odayga uu yeero, uu yidhahdo, "War hebel, aabe, waxaan rabaa gabadhaas, gabdhahan, gabadhaas inaad yani muxuu ahaa aad kala baxdid oo aan yani kuu dhiso oo reerkan aan u laabto oo aan geeyo, saasaan rabaa."
Ku dhiso.
Markaasuu yidhi, "Aabba, maxaa dhacay? Inantaas kala labadaas gabdhood Ha, maxaad iigu doori weyday?"
Aa ka qorxanay.
Mayuu yidhi, "Sug, meesha wax kale ayaa jira." Marka taa ayada ah waxay ka mid tahay in yani Soomaalida mar walba dhaqan
Marka wuxuu ku doortay gabadhan caqli ma ku doortay? Ma deganaanu ku doortay?
caqli Caqliga Caqliga, deganaanshaha iyo waqtiga sabarka loo baahan yahay iyo waqtiga yani muxuu ahaa go'aan qaadashada loo baahan yahay, deganaan ay mar walba u baahan tahay.
Ma sabru ku doortay? Calaamadahaas dhanba waa ka muuqataa.
Waayo berritooda xaalad adag ayaa la gali karaa. Gabar adkaysan karta, wax badan taxliilin karta, jawi degan wax ku yani ku xeerin karta in la helaayo waa lagu dadaali jiray. Sidaasoo kale gabadha qof walba kuma aanay qanci jirin. Saddexdaas gabdhoodba sidaas sheegnay, dad raggaa la deganaa meesha joogeen way kusoo qanci waayeen. Marka Soomaalida yani dhaqamadooda sidoo xul u ahaa oo yani aad iyo aad ugu wanaagsanaa ayay caddaynaysaa taas ayada. Inkastoo wixii oo dhan hadda yani boorqaad ay u baahan yihiin maadaama ay dagaaladan awgeed ay daxalaysteen.
Isbeddel badan dhacay.
Marka waxaan qabaa si walba ha noqotee in dhanka guurka Soomaaliya lama taabtaan ay u tahay oo mar walba isxiiriso, istixgeliso, iskuna tixgeliso. Warheedha, qof hebel isagaan canugan ma naqaane eh, laakiin ninka ka dambeeya bal aan fiirin.
Fiirina.
Soomaalida waxay tiraa marka wiil lama yaqaani, waalidkiisa la yaqaanaa.
Si fiican.
Maanta marka aan ku imaado anigoo yani iska dhaldhalaala, haddaan ku imaado gabadhaadaan u baahana aan dhaho, hadda walaal aniga dabeecaddeeda ma taqaanid.
Waxaa lagu weydiinaya aabbaha iyo adeerada iyo
Aabbaha iyo adeerada iyo xaggee degantiina lagu weydiinaya, xaggee degantiina lagu weydiinaya. Taasna waxay ka qayb qaadan jirtay 99.9 in yani bulshada mar walba yani kuwa yani isku qanca ama yani fikir ahaan ama yani wax isla taxliilin kara oo kale ay is xushaan, yani shimbirba shimbirkiisu La duulaha.
la duula. Okay, dhanka waxaa usoo laabanaynaa waxbarashada. Arrimihii waxbarashada Soomaaliya, burburkii iyo dagaalada sokeeye saameynta ku yeesheen intee la egtahay?
Subxaan Allah, waa meelaha meesha labaad aan dhihi karo saameyn weyn ayay yani waxbarashada. Markii si loo fiiriyo, Cabdikaamilow, waxaad moodaa 90-meed wixii ka dambeeyey in maraakista ama xarumaha waxbarasho dalka ay ku bateen.
Si fiican.
Laakiin waxaa dhacday cagsi kale oo waxaad arkaysaa halkii waxbarashada tayo loo yeeli lahaa in waxbarashada nax aanay lahayn ama yani dhadhankii laga qaaday. Magaalo hadda ma rabo carabka inaan ku dhuftay, waxaan tagay hadda markaa Soomaaliya markaan waxaynahay dhanka waxbarashada iyo waxaasaan laftikeeda aan fiirina, dhanka waxbarashada iyo yani dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ammaanka, saddexdaas ayaa saddexda yani aan xoogo wax yar aan, maadaama yani dalkeena in badan dagaalo oo ku jira. Magaalo magaalada ka mid ayaa waxaan kusoo arkay iskuulaadkeeda oo secondary-ga iyo yani iskuulka hoose iyo dhexe iyo sare ay ka badan yihiin jaamacadaha badan.
Jaamacadaha badan, iskuullada yar.
Iskuullada yar. Waxa iigu yaabka badan waxaa ka mid ahayd oo aan dhahay, ma ila kaftamaysa mise waa kaa dhab? Yaraan sheekaysanay, Ilaahay amarkii, anoo meel iska fadhiya ayuu yimid. Wuxuu yidhi, "Ii warseet ahaa, magaalka maa ku cusub tahay?"
Si fiican.
Hadda waa ku cusbaana, laakiin si caadi ah
Kuma cusbi.
Kuma cusbi. Way kaa muuqata, uu yidhi, ee xagee ka timid? Marka waa maqnaa, haddaa soo galaan dhahay, banaanadaasa ku maqnaa. Marka waa sheekaysanay, waa isfahnay. Wuxuu igu yidhi, "Iskuulkaanaan dhigtaa, jiilkaas dambene jaamacaddaan dhigtaa."
Cajiib, iskuulka dhigtaa?
Jaamacadna waa dhigtaa.
Jaamacadna waa dhigtaa.
Jaamacadna waa dhigtaa.
Haye, waa sheeko kale.
Isqabadsi adiga oo aana qaadanin shahaado secondary ah, sidee jaamacad ku dhigi kartaa?
Ha, see ku dhigtay Hay, ma weydiisay su-aashaas iyada?
Maanta waa weydiiyey.
Hay.
Cid maanta aamini karta oo wallahi ana waxaan dhahay maya, maka aqbalay, wax macquula ma aha, waa ka diiday. Bes wuxuu yidhi dhib ma lahan, beritole aan israacno. Maxaa beritole ragaa la ballansanahaye, maalinta khamiista soo socoto aan israacno ani adiga. Maalin arbaca ahayd maalintaas ahayd. Waa israacnay, jaamacaddii ayaan tagay, dadkii isku soo salaamay, maamulayaashii wixii iskala soo sheekaystay. Way ii sheegeen in yani jaamacadda xoogo ay iska laftigeeda ay cusub tahay, laakiin dad badan ay soo saartay.
Soo saartay, sax.
Oo waa gartay. Sidaasoo kale waxa yaabka igu dilay, Cabdikaamil, waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa dad aan ogaa in yani muxuu ahaa xoogo barnaamijyo kale iyo howlo kale, shaqo kale iyo waxaas ay ku mashquulsanayeen, oo gadaashay qaateen bachelor.
Jaamiciyiin noqday.
Waa jaamiciyiin. Secondary iska daa, ibtidaai kuma ogeen.
Cajiib.
Waxaa laga yaabaa dadyo qaar inay yani qurbaha jab badan uu ka gaaro, oo laga yaaba wadamada kale waxbarashadooda ay adag tahay, qofku inuu daala dhaca oo kufo oo jabo oo ilaa iyo bachelorka bes ah dad qaar 6 sana, 7 sana ay ku qaadato. Soomaalina waxaa lagu qaadanayaa 2 sano, 2 sano iyo bar, part time waxa la dhaha jira. Galabti unbaad tagaysaa ama iska badaa, sidaa maaha, jimca iyo khamiis basaa dhiganaysaa, inta kale waa shaqaysanaysaa.
Yani waxa isbedelka ma ahan tirada oo goobaha waxbarashada, ma ahan isbedelka.
Dhankaas Isbedelka marka Tayadii waxay noqotay waxbarashadii Aad iyo aad ayaa dhulka loola galay, waa la bahdilay, aad iyo aad dhulka loola galay.
waa tayada waxbarashada. Ganacsi.
Soomaalida yani haddii waxbarashadii ay ka burburto saas ay ku noqotay, oo ay yani muxuu ahay isdhexgalkii sidaas ay damage weyn yani khasaare weyn uu soo gaaray. Fankana waa arkaysaa maanta, kaaga sheekeyna maayo. Fankana rag badan oo fan nooleeyaal oo
Ah, soo baxay.
Soo bax. Ma raba aniga dhalinyarada fanka iyo waxaas inaan gala.
Si gaara iyagana uga hadlayna markaa jaarsel. Waxbarashada stationadii ama xarumihii waxbarashada way ziyaadeen, dhanka tayadana way luntay. Dabcan haddii ziyaado ay timaado tayada way lumaysaa, sida dabiiciga ah. Arrimahaasi soo mas-uuliyaddeeda cid iskama lahayn in waxbarashada tayadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda lala socdo? Yaa ka
Waa saxan tahay mas-uuliyadda, yani dad qaar ayaa iska leh, Soomaalidoo dhan way wada leedahay. Cafwan, maanta haddii aad aragtid qof maanta waxbarashada yani ku xadgudbaya oo kale, ama wax tasaruf ama yani dhaqankii dadka laga rabay dhaqan ka gedisan, qof xoogo wax bartay oo buug iyo qalin in badan soo waday, haddana asagoo ku xadgudba haddaa aragtid, adiga laftikaada waajib ayaa kaa saaran inaad dhahdo reer niyow, nin yani ummadoo dhan ay wada fiirinaysa ayaa tahay, oo dadka inay ku daydaan loo baahay, ee saa aysan ma ahan, isaan wax ka bedel. Waxaan isku dayay dad qaar ayaga laftikooda meelaha ay furteen ee ganacsiga waxbarashadahaada ganacsiga ay u furteen si ay tayo u helaan, in dadkan qodobo ama shuruudo ay ku xushaan oo keliya. Marka ayada waxaa fududaanaysa in yani muxuu ahaa jaamacadaadii ama iskuulkaaga tayo uu yeesho, tayo uu yeesho. Dadka imaanaya laftikoodana dad markaa ayada u bisal oo lagu soo qanciyey in yani ilaa ay dugsiga hoos ama asaga laftigiisa qofka isu soo dhiso, isu soo dhisa yani kadib markaa iskuulka ama uu soo galo ama jaamacadda soo gala, oo aana yani muxuu ahaa qof walba oo iska socdo oo sida bogii qalbis iska wata inaan la dhiirigelinin ma aha. Dee waxaan suuragelaynin waay hadhow yani qof 3 bilood, 4 bilood dhiganaya caafimaad ayaa adig kugu barbaranaya oo laga yaabo inuu ku qalo qaliin operation, waa naf dhan oo in la badbaadiyo loo baahnaa. Adduunka kama dhacdo. Wadamada kale ama dadyooga dadkooda yani ay ku weyn yihiin oo aan lagu baraatikayn karaynin, qofkan imsaa sana ayuu soo shaqaynaya lahay horta number one intuu soo baranaya ka gudub khibra wax la lahaa jira.
Okay.
Waa soo laabanayna barnaamijka mar kale, faashil ayaynu gelaynaa, waynu nasanaynaa, mar kalena halkii ayaynu kasii qaadni doonaa insha Allahu taala. Daawadayaal New Africa TV ayaad nagala socotaan, barnaamijkana waa Nolosha Wacan. Goordhow ayaynu idiin dhamaystiraynaa qaybta inooga harsan xalaqadan barnaamijka. Waa hagaag, nabad mar kale daawadayaal, barnaamijkeena iyo Nolosha Wanaagsan ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka toddobaadkan. Waxa aynu kaga hadlaynay burburkii Soomaaliya, gaar ahaan dagaaladii sokeeye iyo saameynta ay ku yeesheen bulshada Soomaaliyeed. Walaalkay Maxamed Mucjisa ayaa barnaamijka igala qaybgalay oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, wax badanna soo aqriyey oo taariikhda Soomaaliya wax badan ka yaqaan. Dabcan barnaamijkan ayaynu ku guda jirnay burburka saameynta ku yeesho waxbarashada, wax badan oo kamid ah waa inooga iftiimisay. Ma is leedahay marka laga soo tago dhanka tayo xumada ka jirta meesha, haddana bulshada in ay helaan calal aqal ama wax ugu yaraan yani inay helaan waxbarasho iyo in loo kalaho aroortii goob waxbarasho si looga baxo jahliga looga baxo, iyada naftirkeeda daruuri aad is leedahay, oo haddii la waayo wixii wanaagsanaa in wixii la heli kara aan laga tegin?
Waa fiican tahay, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Dadkana inta badan wax walba marka la fiirfiirinayo ama yani la daraasaynayo, il togan iyo il taban labada waa lagu fiiriyaa. Qodob Soomaalida oo idil ama intii wax dharaanirisa ay fiirinayeen way tahay in la helo waxbarasho, laakiin dhisma dhehaynin dadyo qaar ama wadamo qaar oo kale inay xitaa bannaanka intay ka yimaadaan maraakiis ay ka furtaan si ay ugu beeraan dadyooga Soomaaliyeed saqaafadoodii iyo dhaqankoodii. Waxaa laga yaabaa dadkii jiilkii dambe ee 90-kii ama yani wixii 90-meedii ka dambeeyey inayna garanaynin ama loo dhigin taariikhda waddanka oo kale, balse laakiin laga yaaba ee in wadamo kale taariikhdoodii iyo juqraafical ahaan in laga dhaadhiciyey. Waxaa kaloo laga yaabaa macquul ah qofka inuu yidhahdo, "Warheedha, waxaan waxbarashada waxay noqotay wax yaroo la gadan kara. Maalmaha ugu dambeeya jaamacad hebel tag, caafimaad bara." Caafimaadda laga yaabaa 2 maalin bis in la barto, yani muxuu ahaa, ama khamiis iyo jimcaha oo kale. Wax yar kadibna qofkii waa qalin jibiyey, shahaada wuxuu wataa jaamacadeed waddanka ku taalo, ama asigooba jaamacaddii aana dhamayn ayaa laga yaabaa inuu surgery galo, qaliin operation uu galo, oo qof muwaadin ah xaaladiis khatar ku sugan tahay la baraatikeeyo, halka dadyago kale ama wadamada yani muwaadinka qaali uu ku yahay aana loo ogoleyn qof walba operation inuu fuliyo ama qaliin inuu fuliyo. Ilaa waxaa loo ogol yahay oo keliya qof khibrad u leh, in badan kasoo shaqeeyey, yani wax badan yani laga soo dhisay ayaa gali kara. Marka waxaan dhihi karnaa, Cabdikaamilow, khasaaraha ama ayna dhaxal siisay dowlad la'aanta number one, marka saas balance aan ku sameynaa dhanka waxbarashada, 51 waxaa badan khasaaraha badan, khasaaraha badan. Waxaa annaga dufcadeennii yani waxaan ahaynay 340 ma shana mise lix meelahaasaan ahayn.
Arday oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliya, annaga fasalkeena bis saddex Maya, waxaan ka hadlayaa Soomaaliya secondarygeena.
Suudaan ka qalin jebisay? Secondary.
Inta badan caafimaad ay wada aadeen. Dad yar ayaa iclaam ka aaday oo yani warbaahinta si ay ugu howlgalaan oo kale, iyo inta kale caafimaad ay u badnaayeen. Waxaa laga yaabaa marka maanta adiga aad yani dhamaysay iskuulka, waalidka qaar inay ku yidhaahdaan, "Caafimaad gal, caafimaad gal." Ma xuma marka si loo fiiriyo, laakiin qofka asaga rabitaankiisa iyo waxa loo yaqaan raqabaadka, raqba in la ilaaliyo laftigeeda waa muhiim. Dowlad hadhow marka yani dowladda itaala marka la helo si yani dad yow yani kala duwan oo yani wax walba mu'ahal u ah ay usoo baxaan. Laakiin maanta waqti xaadirka, waqtiga Soomaalida wuxuu ugu astaynayaa Xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay oo ah in yani dhiig faraha lagula jiray. Alxamdulilah, hadda xooga waa fiicana markaasi loo fiiriy dhiig faraha in lagula jiray, dagaal sokeeye inuu dhacay, isqabqabsi inuu jiro. Sidaa darteed qof walba suu u helo dabiib asaga u gooni ah ama qof caafimaad bartay asaga u gooni si uu u helo, waa in wiilkiisa uu pressure ku saaraa Si uu caafimaad ku baran lahaa.
Sida uu baran lahaa.
Waxaa jiri jirtay marka waqtigii hore, berisamaadkii, waqti aan taariikhda dib aan u raacnay, dowladaha ama hadda laftikeeda marka yani banaanada aad soo baxdeed oo kale oo aad dibadda aad timaado kale, waxaa arkaysaa dowladaha horumaray sanad walba waxay fiirisaa dowladdaas waxay u baahan tahay ardayada inay bartaan. Suuq ma leeyahay ardadan? Suuq ma leeyahay? Masalan adiga hadda saxaafadaa ka baxday, dowladda Soomaaliya markayna soo dirayso oo kale waxay u baahan tahay sanadkan intaasoo saxafiyiin ah in yani muxuu ahaa wax ay u bartaan. Waxay u baahan tahay intaasoo oo yani duuliyayaal ah in wax u bartaan. Waxay u baahan tahay intaas oo yani tiknolojiyadda wax ka barta. Yani sidaasaa lagu samayn jiray nolosha.
Garanaa baahida beledka.
No, aywa, waa sida yani waxaa lagu bees garanayaa baahida ka jirta Wadanka.
wadanka.
Intaasoo dhan marka yaa controlaya? Wasaaradda waxbarashada. Iskama socon jirin. Qof walba wuxuu soo gudbisanayaa markii dowladda ay qaadanaysa dadka, qof walba wuxuu soo gudbisanayaa wuxuu asaga raba. Haddii taa la waayo, waxaa la maxaa kaloo rabtaa si hadhow yani markii baahidan ay dowladdu u aragtay in la dabooli kara. Tusaale ahaan, ani adiga waxaan isla gudbisanay IT isla gudbisanay. Dowladda waxay u aragtay IT in yani Baahi badan aan loo qabin.
baahi badan loo qabin.
Yani choicekeena labaad ama doorashadeena labaad waxay ahayd IT wax ka agdhow. IT waa qayb ka mid ah yani xasuubka, masalan generalkii oo kale, yani computer science caam oo kale waa isleenahay. Okay, maxaa kale oo soo dhoweyn kara computer? Waa yani ama IT waa shay aad u weyn oo maanta yani aan la falaqayn kara, laakiin waxyaabaha soo hoosgali kara waxaa ka mid ah iclaamka ka mid ah. Dowladda marka hadday fiirisa dhanka warbaahinta oo kale, dad badan inay ugu baahan tahay, choicekeennii ama doorashadeennii koowaad iyo labaad way naga gudbinaysaa, ilaan way og tahay inaanu suuq lahayn ama aanay u baahnayn IT iyo computer science ayna u baahnayn, ay u baahan tahay iclaam ay u baahan tahay. Waxaana la geenayaa iclaamka. Maanta marka waxay wada noqon dadkii oo dhan hal baahi inay wada hayso oo ah caafimaad in loo wada baahdo. Waxaad dib u fiirisaa haddaba waddankan aan joogno.
Marka caafimaadka Barto ma lagu shaqeeyaa? Taasna iyadana turkeeda muhiima in caafimaadka qofka oo barto oo tadbiiqiyo haddana.
Caafimaadka waa lagu shaqeeyaa, waa lagu shaqeeyaa. Soomaaliya caafimaad ma ahane, weli waxaad moodaa qof adiga hadda markaa laabatid oo kale, Soomaalida waxaa ku wada qofilan dictor iyo waxbaa ku qofilan. Adiga laftigaada waxaa laga yaaba inuu yidhaha dictor qof hebelaa xanuunsane.
Balkaale eg.
Balkaali oo yani noo fiiri. La fiiri maayo qofkan yani muxuu soo barta, takhasuskiisa muxuu yahay la fiiri maayo, waayo dadkii o dhanaa loo wada jiheeyey, hal meela loo wada jiheeyey oo ah dadkii o dhan dakaatir inay wada yihiin. Maanta maskaxdii ka dambeysay 91-ka ilaa iyo hadda, qof walba waxay u sahlaysaa inay ugu yeerso dictor. Lagu dhihi maayo engineer, lagu dhihi maayo prof. Yani horgalayaasha qofka tacliinta ay u siyaadiso oo dhan, dadka waxaa maskaxdooda ku qofilin DR ama dictor.
Asaga ugu jecelyihiin.
Waa laga gaday. Oo maxaa laga gaday? Bey'ada ayaa dadku ama waqtiga ayaa dadku wuxuu amraya caafimaad dadka in la baro. Qofka haddii caafimaad bartana oo dad yani qaliin iyo operation sameeyana, saasuu ku noqday doctor ku noqdayba, waa dabiib. Inkastoo dictoorka iyo masterka marka dhanka caafimaadka loo fiiriyo, masterkaa darajo sareeya dhanka caafimaadka marka loo fiiriyo, waayo qofka markuu yani ama 5 sana ama 4 sana, 5 sana, 6 sana caafimaadka uu barto kadib, wuxuu sameeyaa Waxaa loo yaqaano in cisbitaal ka shaqeeyo, intaasoo shiftaad kala gedisan uu galo, kadib in badan uu shaqeeyo, wuxuu u gudbaa markaas heerka loo yaqaano master. Halka yani waxbarashada kale caadiga ah normalka ah, marka yani aan caafimaadka ahayn aan ka hadlaya, marka laga soo gudbo bachelorka, master la soo galay, kadib doctor cilmi iyo waxaa lakala dhahaa iyo doctor oo sixi la kala dhahaa. Marka saas yacni taas ayadaa dalkeena kuma salaysno. Waxbarashadii runtii aad iyo aad dhulkaa loola galay. Saddex sababood ayaana keenayso in waxbarashada marka laga hadlo dhulka ay gasho.
Si fiican.
Saddex sababood oo number one ay u tahay burburka.
Maxay kala yihiin? Burburka.
Oo nambarka labaad ay u tahay yacni in laga raadiye qotul Daruuri, baahi laga raadiye.
Baahida. Burburka, baahida, haye.
Baahida iyo tan kale oo ah maanta naftikeeda waxay soo hoosgalaysaa baahi, meelaha tayada le dadka qaar inay aadi karin oo laga maarmaan ay noqoto xaafadiisa wax un in looga aasaaso. Waayo tusaale yar, aniga haddii aan yani jaamacad tayale aan ku ogahay Garowe ama aan ku ogahay Hargeysa ama aan ku ogahay Borama, ma aadi karin, ma tagi karo. Xaalada waddanka ku gadaama darteed ayaan u tagi karin.
Amni, dhaqaale.
Amni iyo dhaqaale ahaan intaba uma tagi karo. Sidaa darteed waa in yani xaafadda odayaasha intay tashtaan, yani rag ganacsada inta la raadiye, la yirahdo, "Wareedhe, dad walba waa isku tashteene, bal meel un noo waxeeyo oo saa la sameeyo."
Tashan anagana.
Sidaas ayaa inta badan sababta in yani muxuu ahaa khasaare intaas la eg waxbarashada ay soo gaarto. Annaga waxaan arki jirnay markii hore qofka wax bartay inaanu dhihin aqoon-yahanaan ahay, laakiin hadda maxaa dhacday? Dalkii markii aan tagnay, waxyaabaha iigu yaabka waxaa ka mid ah dhalinyaro markaas secondary ka baxayay oo dhowr meel intay ku shiraan aqoon-yahanada oo sanadka qalin jebinaya. Haddii xitaa aad dictoore aa noqoto oo dictoore cilmiya caadi aa noqoto, intaas aa ku gaartid, ma aha adiga inaad sheegatid, aad tirahda saanaan ahay, ana saanaan ahay. Adiga taariikhda ha ku qorto ee adiga ha isqorin. Waa sidaan aaminsanahay aniga, sidaan aaminsanahay. Laakiin Soomaalida burburka darteed wax walba ayaga inay sheegtaan, ay dadka yani ayaga laftooda naftooda ay suuq geeyaan oo ay dhahaan saan waay. Adiga tayo karaya, tayo isu yeel, laakiin suuq geyntaas bu waxaad moodaa in
Waxaa lagu soo gaaray gabagabadii xalaqadeena. Maxay tahay, adoo ku beesgareynaya mawduuca aynu ka hadalnay maanta, maxay tahay dardaaranka guud ee bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa u gudbinay?
Laba qodob in awoodda la wada saaro. Waxaan rajaynayaa haddii kaliibkeenan meel un uu ka gaari doono laba wasaaradood oo kale inaan dardaaran yaroo kooban aan u diro.
Aa u dirtay.
Wasaaradda bulshada iyo sportska oo kale iyo wasaaradda waxbarashada.
Kow.
Bulshada waa lama taabtaan, dhan walba in laga ilaaliyo waddanka wuxuu leeyahay oo dhanna yani la wada ilaaliyo. Wasaaradda waxbarashadana mar walba ay yani gacanta ku qabato waxbarashada, dhiirigelisana baahida fog iyo midda hadda taagan, intaasoo dhan ay isku weysgelayso.
Taagan. Iyada ay qiimeyso.
Iyada ay qiimeyso. Wasaaradda bulshadana sidaasoo kale in yacni muwaadinkeeda mar walba xirfad iyo wax walba ay horseedo oo dadkii dalkoodii iyo shakhsiyaddooda la jeclaysiiyey. Marka lagana fogeeyo waxyaabaha kale ama in tacliin dhan kale laga soo dhoofiyey. Tacliin dhan kale laga soo dhoofiyey markaan dhahay, taariikha dad kale inan annaga aan nala dhaxal siinin.
Ha, oo tii tani xoogga saarno.
Tani Boorka inta laga jafo maanta adiga waxaa tahay adoonan aqoon, aniga ma iga sheekeyn kartid. Waxaan u baahanahay qofka Soomaaliga soomaalinimadiis asaga maanta 90% inuu barto, kadib dad kale iiga sheekay aniga. Marka sidaa darteed labadaas wasaaradood iyo dhammaan in alle intii Ilaahay haleeshay oo Soomaaliya soomaalinimada ku weyn tahay in awoodda ay saaraan sidii looga qayb qaadan lahaa dhisidda rasmiga ee bulshada iyo kaabayaasha waxbarasho iyo dhaqaale.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmarina guud ahaan barnaamijkeenii Nolosha Wacan oo aad ka daawanaysay New Africa TV. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanay qodob muhiim ahaa oo ka hadlayay saameynta bulshada nolosheedii wacneed oo kaga yeeshay dagaaladii sokeeye ee Burburka dalka markuu ka dhacay ee qabsaday Soomaalida. Waxaa igala qayb galay walaalkay Maxamed Cusmaan Axmed Cali Mucjiso oo martiigu ahaa, aqoonyahanada Soomaaliyeedna ka mid ah. Anigoo Cabdikaamil Yuusuf barnaamijka idin daadihinayay, saaxiibkay Sacad ayaa kaamirada inoo qaabilsanaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadsanid.
Adaa mudan, adaa mudan.